Badiba shaqaalaha dowladda hoose degmada Ceerigaabo waxaa hoolka dowladda hoose ee magaaladaasi loogu soo gebagabeeyey tababar ay u qabanaysay Komishanka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuqmaasuqa Somaliland. Waxaana tababarkani uu ku saabsanaa tayeynta iyo maamul toosinta shaqaalaha dowladda hoose ee magaalada Ceerigaabo. Sidoo kalena gudoomiyaha Komishanka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuqmaasuqa Somaliland waxa uu gudoomiyaha degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur ku wareejiyey agab isugu jira kombiyuutaro iyo sidoo kale buwaagay ku qoran yihiin xeerarka ay raacayaan shaqaalahaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Komishanka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuqmaasuqa Somaliland, Injineer Axmed Jaamac Maxamuud.
Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay dee inaynu joogno gabagabadii oo aynu soo xidhayno casharkii aynu qaadanay runtii oo ku saabsanaa toosinta iyo tayeynta maamulka. Runtii aad baanu idinka mahadnaqaynaa maadaama aad tihiin dee ka qaybgalayaashii ama ciddii uu anfacayay casharkani. Ku-xigeenkiiba way nala joogaan. Waxaan jecelahay inaan ku wareejiyo agab aanu u sidnay, muxuu ahaa, dowladda hoose oo ugu talagalay, oo qaarna yihiin casharadii aanu bixinaynay ay ku kala caddaayeen. Kow ka koowaad ee aan doonaya inaan maayarka ku wareejiyo waa buug. Buuggaas wuxuu sharaxayaa toosinta iyo tayeynta maamulka. Waxaan kaloo ku wareejinayaa, marka camuuman la isu geeyo, sideed xeer oo qarankani leeyahay, golayaasha deegaanka, golayaasha qaranka ka soo baxay, la dhaqan galay, lagu shaqeeyo. Waxaan ugu dambaysiinayaa runtii combyuter baan u sidnay oo ay naga caawisay Hiil Association.
Mid ka mid a shaqaalaha dowladda hoose oo ka mid ahaa dadkii ka faa'iidaystay tababarkaasi ayaa halkaasi ka sheegay waxyaabihii uu ka faa'iiday muddadii uu tababarkaasi u socday.
Waxaanu ka faa'iidnay bayaaminta waxyaabaha loo tartami karo in si bayaan loo soo bandhigo. Waxaanu ka faa'iidnay in laysla xisaabtamo. Waxaanu ka faa'iidnay in xisaabtanka iyo hanti dhowrkaasi soo saari karo horumarka bulshada.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo gudoomiyaha Komishanka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuqmaasuqa kala wareegay agabkaasi.
Seminaarka aqoon kororsiga ah uu inoogu deeqeen hay-adda la dagaalanka musuq maasuqa iyo maamul wanaagga, uu inoo yimi guddoomiyadii iyo madaxdii kale ee la socotay hay-adda ka tirsaneedba, aad baan idinku mahadnaqaynaa. Alaabtana noo keenteenna waan idinka guddoonnay. Waxaan rajaynaynaa si aad noogu dhiibteen inaanu ugu shaqayno. Shaqaaluhuna waa shaqaale wanaagsan, dhaga fudud, ismaqla. Waxaad noo soo kordhiseen shuruucdii oo aad noo soo dhammaystirteen. Waxaan rajaynayaa marka uu gaadho la faafinayo inaad si deg dega, guddoomiye, noogu soo dirto.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceergaabo.